Waxaan go'aansada marka inaan idin hor imaado oo aan idin dhaho muuqaalkii farxadda ahaa, wiilkii yaraa waa la helay, dadkii qalbiga xanuunay ayay u ducaynayay. Muuqaalka aan rabo maanta inaan idinla wadaago waa farxad, laakiin murugadii hore ayaa aad u xanuun badneyd.
Wallaahi anigu murugo dhulkii ma kala garanayo, cid ma garanayo, meelaanu dhaqaaqa ma garanayo, indhaha waxba kama arkayo. Dee waan dadkun baan weydiinayna, laakiin dee meel fog ma gaadhin.
Hooyadaa indhaha la ee wiilkaa gabadheedu ay dhashay ee aan hadli karin ee saqiirka ah, aadna uma yaran, laakiin carruurta uu ka maqnaa horta way heshay. Qaabka ay u heshay intaan idinla wadaagin muuqaalo badan oo farxada idin soo wadnaa oo aan hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn. Waa idin sheegay toddobaadkan hadiidaha waa aragteen oo toddobaadka farxadda. Balse waxaan rabaa inaan hooyooyinka fariin u diro. Halis magaaladan ka taagan Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaan kala hadlo, gaar ahaan carruurta yaryar ee la weynayo.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reyle, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaal keliya muuqaalka noo sheergareeyo meel kastoo aad joogto nagu soo beer. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, maalmihii xorriyadda ayaynu ku jirnaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka safay mar way xidhashada mise Caasha inaan kusoo diri doono. Sidaa darteed waxaan codsanayaa mar kale mar kale, cabsi ma jirto.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Cumradaada kumbuda oo dhammaystiran waa helaysaa. Ka ducayso waalidkaasi, carruurtaada beri kaga ducaystaan iyo qofku jecel. Intaan u gudbin, waxaan rabaa magaalada Muqdisho hal dhibaataa ka taagan, waana dayaca ugu weyn ee waalidiintu ay ku sameeyaan carruurta. Carruurta maqan 30 kor waa u dhaafayaan oo la la'yahay, waxayna da'dooda u dhexaysaa 8 jir ilaa 13 jir. Qaarkood waxaa lu leeyahay markabaa lagu qaatay, qaarkood waxaa lagu leeyahay maxaa la yidhahdaa nololba laguma haayo, qaarkood dharkii ay qaadato waa iska baxday, reeray u shaqaynayeen, qayb ka midana waxbarashadii ayagoo loo diray dib soo laabi waayeen, halka kuwo kalena dad kale ay raaceen lana waayey. Marka dayaca ugu badan, cabsida marka tagno, dayaca ugu badan waalidka waa. Waalidku waa inay ogaadaan carruurta aa dhashay saaxiib yay leeyihiin, intay aadaan waxbarashada kadib, intay soo maraan, intay sii maraan, yay la socdaan, yay la sheekaystaan. Waa inaad ogaataan xogta taleefanadooda iyo wax walba, adigoo markaasi qof baaraayo oo dabagelaya aan iska dhigeen. Waayo dhibaatooyin fara badan oo qaarkood hadda halkan aan ku sheegi karnaa jir magaaladan. Qof walbo aqlina wuu dareemi karaa halisaha nagu xayndaaban, maadaama aan nahay dal xaaladaha aragteen ku jira, colaado badan soo maray, soo kabasho taagan. Sidaa daraaddeed taas waa taas. Intaas ayaan rabaa inaan ka dhaho. Tan kale, hooyadan Soomaaliyeed markii aan baafinta u sameynay kadib, carruur badanaa laga soo diray sawiradooda. Wiilkaan yarkaa haynaa, wiilkaanaa haynaa. Dadka saas dhahaya carruurta baafin keeni maayaan, guryahay ku haystaan. Qof kasta oo carruur uusan dhalin guryaha ku haysto, waxaan ka codsanayaa inay baafin keenaan. Wax looga baahan yahay male, annagaa Ilahay dartiis u baafinayno, dadkii ay ka maqnaayeenna gaarsiinayno. Adiga ajir qaadahaay, carruurta sii maaragtay baxnaani oo sii haay, laakiin annagaa dadaal u samayn doono in dadkii carruurtaas dhasha aan ku wareejino. Intaas waa codsi iyo dardaaran. Wiilkan yar saldhigga degmada Cabdilcasiis ayaa dhowr iyo toban maalmood la iskaga hayay, familkiisuna way raadinayeen. Markii hooyadii muuqaalkan la arkay ayaa commentiga loogu soo qoray, wiilkaagii saldhigga Cabdilcasiis uu joogaa. Hooyadii ayaa meesha tagtay, wiilkii meesha ku soo aragtay, way soo wacday. Saraakiil saldhigga joogtay ayaa waxay dhan damiin keenso. Muuqaalkii Facebookay tusisay, anigaa layla soo xidhiidhay, kaamiradan u furay, waa lagu wareejiyey. Intaa kadib waxaan wacay ayeeyo oo aad og tihiin inay ahayd qof araggala. Waan ka cudur daaranayaa inaan hortiina keeni waayo, soo laaba ma dhihin, waayo ayeeyo magaaladan qariib ay ku tahay, reere ayay la degan yihiin, duruufo badan way jiraan.
Araggana way la'dahay. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansada marka inaan idin hor imaado oo aan idin dhaho muuqaalkii farxadda ahaa, wiilkii yaraa waa la helay, dadkii qalbiga xanuunay ayay u ducaynayay. Waxaa jira kuwa xoog leh, caafimaad qaba oo baafin aan u sameynay oo dadkooda helay oo aan lagu soo laabanin, kagama xumin in anaga caawinay muhiimadda ahayd. Marka tan ugu muhiimsan waxay tahay dadka qaar in loo cudur daari karo oo la dhihi karo qofkaas qofkiisii wuu helay, wabilaahi towfiiq. Intaas haddaan ka soo gudbo, waxaan idin xasuusin doonaa muuqaalkii xanuunka badnaa ee hore ee ayey horta, laakiin waxaan idiin sheegayaa carruurta saddexda qeyb ee ugu halista badan waa carruurta oo aan la daba joogin oo aan la kontarolin, la ogeyn halkay aadayaan, meelaha ay tagaan iyo dadkay la socdaan. Tan ka sii daran waxaa waaye carruurta waalidiintoodu ay kala tageen ee la jooga qayb ka mida waalidkii ama waalidku uu shaqeeyo ee guryaha looga tago. Tan kale waxaa waaye carruurta la kireeyo. Magaalada Muqdisho Ilaahay ha laga baqo, hal ma ahan, laba ma ahan, gurigaaga inay ka jirtaa laga yaabaa. 13 jir, 12 jir, 11 jir gabdho ah ayaa baadiya laga keenaa, ciday u shaqeeyaan. Wax ku dhacaayo maalin kastay baxsadaan, naftay la cararaan, kuwaa la jirdilay, kuwaa la cinqaabay. Laamaha amniga inay arrintaas hoos u fiiriyaan oo ay baaraan oo ay dembi u arkaan cidda lagu helan waa jeclaan lahaa. Waa qayb ka mid ah dhaqan xumada magaalada ka jirto. Sidaa daraaddeed waalidiinta israaqada Ilaaha bixiyo, si kale wax u maareeya. Carruurtaada ha kiraynin, naag dalaala oo wax yar qaadanayso inta ka soo wado gobol magaaladan keento, qof u joogin, carruurta haddii cid isku dhacaan meel aadama taqaan. Dadka qaar waaba qarinayaanba. Maama hadda halkan iigu timid 3 isbuuc ayay dhehaysay way xanuunsan tahay, bannaankii wax ka doontay markay reerkeeda soo wacaan. Marka dambe waxay tiri markii loo yimid gabadhi ma haayo. Waa bil ka hor gabar dhunto, waa qarinaysa. Reero fiicanna way jiraan oo carruurta markii loo keeno shaqooyin adag aan u dirin, laakiin mar kastaba haddii carruur laguu keenay ay kugu lunto amba ay kugu dhimato, cid kaa yeelaysa malaha. Waa caawi jiray, waa garab istaagi jiray, kanaa u sameyn jiray, markas dambi laa tahay, sababtoo ah wax waa carruur. Intaasna intaas ayaan ka codsanayaa. Kiisaska noocaas way soo bateen dhowr jeer, booliisku waan kala hadalnay, gaar ahaan qayb tacdiyada, wayna ku mahadsan yihiin in dadka qaar tallaabooyin laga qaado xitaa, laakiin still dadaa ku madax adeegayo. Waxaan codsan lahayn in arrintaasi laga foojignaado. Aan idiin dhameeyo muuqaalkii maamada indhaha la-ayd xusuustiisii.
Saado Jaamac.
Hooyasaadu waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Wiilaa kaa maqan sidaa ii sheegtay. Intee degan tahay?
Hargeysaan ka imi.
Haya.
Dee wax yar intaan joogin buu inanka yar naga luma.
Waqooyiga ka timid.
Haa.
Wiilkan kaa maqan magaciis?
Waxaa la yidhaha Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan.
Haa.
Maxaa u tahay?
Ayayaan u ah.
Ayaya u tahay. Waa meeqa sano jir?
Waa 9 jir.
Adiga wax ma aragta araggaaga?
Waa indhahayga amar bay kaga dhacay, dhagax bay kaga dhacay.
Indhaha wax ma ka aragtid?
Haa.
Waa dareem gacanta laga hayay.
Haa, dhulkana ma garanayn, cidna ma garanayn, inankuna waa naga luma.
Waxaana uma jeed wiilkan waa maqan yahay.
Haa, wiilkuna waa maqan yahay.
Waa yahay. Wiilka magaciisa ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed waa meeqa sano jir?
Waa 9 jir.
9 jir waaye. Muqdisho ma kala yaqiina mise waxaa laga keenay gobol?
Gobol baa laga keenay.
Hargeysa laga keenay.
Haa.
Ha, marka magaalada magaalo kale uu ka yimid ma yaqaano magaaladan.
Haa.
Waa gartay. Meeqa maalin uu maqan yahay hadda?
Bil iyo 7 cisho.
Waa muddo fog, bil iyo 7 cisho.
Haa.
Maxaa u tahay adiga wiilka yar maqan?
Ayeeyaanu ahay hooy.
Ha, adiga koriyey.
Haa.
Marka waa sababta hadda hooyadii xaggay fadhidaa laguu doortay inaa adiga bal aad baafinta gasho.
Haa.
Waa yahay. Wiilkaaga bal tilmaam siduu ahaa?
Waxaa madow madowga casaan xiga buu ahaa.
Haya.
Maarin buu ahaa, adigu madow weeyaan.
Waa gartay. Marka la fiiriyo da ahaan muuqal ma da'da hadda u jiro?
U yar dheera.
Sawir ma laga hayaa?
Haa.
Sawirkiisuna waa qaadan doonaa. Xaafadda uu ku lumay ee lagu waayo waa halkee?
Sayidka.
See loo waayey marka?
Maalin uunbuu naga yara baxay, yar yara buu la ciyaarayey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday baan quraacday, dabeetana nagumaba soo noqonba.
Maxaa samayseen marka markii inankii 9 jirka hala waayey ee iyada u ahayd, maxaa samayseen?
Wallaahi anigu murugo, dhulkii ma kala garanayo, cid ma garanayo, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo, indhaha waxba kama arkayo. Dee waan dadkun baan weydiinayna, laakiin dee meel fog ma gaadhin. Iminka gabadh islaam iyo inanta yar baa soo kaxeeyey. Fakar iyo murugun baan ku jirna, alxamdulilah.
Dadku maxay sheegayaan marka, dariskii iyo ciddii la weydiiyey iyo cid kasta maxay idin leedahay?
Dariiqa marayay, isagoo dariiqa marayaa noogu dambeysay la kaxeeya, isaga iska baxaya, ma garanayno, kama warrami karo.
Marka duruuftaas sii xoojisay, maadaama adigana aad wax arag, wiilkana uu maqan yahay, waxaa go'aansatay inaad baafin ugu timaado.
Haa, aan isiri bal wiilashaa Ilaahay huu gargaaray, aanan gacantana waxba ku haysan.
Ma dhib mala, lagu caawinaa.
Haa, aan isiri bal lahada.
Ha.
Habla iga soo bixiyey.
Bajaajta?
Haa.
Dhib ma lahan.
Shalay waan ku waa.
Ha, shalay xilli shaqada ka baxnaa imaatay, waa la sheegay.
Haa.
Hooyo, haddii wiilkaasi aad meel ku og tahay, dadku ay meel ku og yihiin ama qof taqaana ay jirto aragtay, maxaa weydiisan lahayd?
Wiilka?
Ha, qofkii aragtay maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa si naxariis leh inuu maxay eeday warkiisa noo soo tabiyo. Qof kastoo islaam ahoo Ilaahay tuso.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisan lahaa, maxay ahaday, aniguna qoftaa indhahala baan ahay, waxba ma arkayo, dee inuu walaalnimo iyo naxariis ay ugu naxariisanayaan ilmaha, de hadday arkaan awalfaafinta kusoo hagaajiyaan ama lambaradayda.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cabdi.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadii Asma Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Aabbihii aawe?
Aabihii ma joogaba dhulkan. Beri hore nugu way kala tageen, beri hore isku kaya dambeysay, dibna umaanana arag.
Wiilka yarka ah ma yaqaan?
Anigun baa iska korsaday.
Adiga ayaa koriyey?
Haa.
Macoydiis ah?
Haa.
Haddii wiilka yar ee maqan la weydiiyo oo la yidhahdo qolamaa tahay, ma yaqaanaa?
Wallaahi Allahu aclam, hadalkiisa wuu gaaban yahay habaryaro, ma hadal badna, hadalkiisa wuu kooban yahay. Inuu hooyadii iyo sheego magacayga iyo waxaa mooyaane.
Magac ayay iyo magac hooyo inuu sheego.
Haa, inuu sheego mooyaane, wax kale ma sii sheegay.
Lambar ma yaqaanaa, telefoon?
May.
9 jir laakiin waa qof hadli karo waxyar yah.
Laakiin waa caadi, xagga maskaxda waxba kama qaba, waa caadi.
Ha, laakiin waa afgaaban.
Huwa hadalkiisaan badnayn.
Okay. Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Wuxuu ka yahay Suudaan, laakiin iska Soomaali la dhaqmayo, iska Soomaali un ah. Aan dhulka Suudaanta ma garanayn.
Hooyadiis?
Jabuuti ku karay aabihii.
Hooyadiisna?
Ya.
Hooyadiina yaa waay?
Hooyadii waa Hawiye.
Isagana waa Suudaan?
Haa.
Ha, marka muddo badan oo wiilkaas ah hayseen, horey ma u lumay?
Mar buu lumay, markiiba waa la helay. Iyo ma jiro, haa, wuu lumay. Waa la helay markiiba.
Laakiin waa la heli jiray.
Ma yaalaa, luma jirin, markaa waa la helay.
Laakiin markan waa muddo waqtigaada ku dheeraaday.
Haa, waqti baa ku dheeraaday, dhulkii ma kala garanaya, anigu dhulkii ma garanino, adigu amar Allah.
Markii la waayey wiilka yar ee 9 jirka ah.
Markaasun baanu nimiba, wax yar baan joognayba. Markaa dhulkiina ma kala garanayno.
Saaxiib iyo qof uu yiqiinna ma jirna xaafadda?
May, intaa yare wax yar buu joogay, intaana ciyaal yararoo dugsiga dhiganayo unbuu la soo socday.
Waa yahay. Booliiska iyo laamaha amniga iyo ma wargeliseen oo ma weydiiseen?
Wallaahi mar waxaa lagu yidhi Madiinaa laga helay meel booliiska ah. Haddana waxay naag waalan baa inankii markay soo egtay hooyadii, isagii buu ahaa sawirkiisii la qaaday, naag waalan baa kala baxday baa la yidhi meesha, oo tiri waan soo quraacinaya, dibna uma soo noqon, sidiina waan ku laana.
Saldhigaa idin dhahaya?
Haa.
Hubinay u baahan tahay taas nafteeda.
Haa, gabadhi way waalantay baa la yidhi, gabadhii kaxaysa Madiinay ahayd meeshu.
Waa yahay. Wax kaloo sheekaa oo aa maqasheen oo wiil ku saabsan ma jiraan?
May, kaasaa noogu dhowaa.
Hadda baafina idiin sameynay, sawirkiisa shad saaraynaa, cid walba oo wiilka aragto waa idinla soo xiriiri doontaa. Wax canaana oo guriga looga sameeyey ama cabsi uu qabo ma jirtay?
Kolley waa la iska cancanaanin jirayoo dee maxaa ahayd, anagu marti baanu ku nahayno, dee waa la iska canaananayay, laakiin dee Ilaahay baa garan siduu ku baxay. Canaantaynu ku baxayna waa dhici karta.
Haddii hadda uu ku daawado ilaa ayuu jecel yaha tahay, maxaa u sheegi lahayd? Ma dhihi lahayd waxba laguma qabo hooyo, waa kuu walasannahay, soo laabo?
Haa, waan odhanayaa hooy ayeeyo maxaa idin soo laabo, ii kaalay.
Waayahay hooyo, waxaan rajeyneynaa in aad fursad kale uu maaragtay lagu helo wiilkaasi aan helno, dadka Soomaaliyeedna muuqaalka ay kuu sheergareeyaan. Dadka dhan ha aaminin, qof kastoo ku dhahda wiilku waa haynaa ha iska aadine, bal muuqaalkiisana tusiya dhe.
Waa sidaa.
Ummaddu ma wada ahan dad wada nadiif runta wada sheegaya.
Waa runta hooyo.
Taasna waan codsan lahayn. Lambarka halkan nigula qoraayo nigala soo wacayo makaaga makan hooya keen ku qornaa?
Hooyadiiba ku qor.
Lambarkii sheeg. 771381851. Magacaaga? Lambarka Asma Maxamed Waasaan ku qoraynaa, hooyadii ah. Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed hooy ay ku caawiyaan, wiilkaana la helo, muuqaalkana nila sheergareeyo.
Ilaahay ka abaalmariyo.
Ha, adna waa kusoo dhibna, raalli haw yaa.
Waa alxamdulilah.
Inaan kuu imaana ahayd maadaama aad waxba arkin, in adi lagu yimaada ahayd oo lagu wiilkii meeshaada lagugu wareysto.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Ilaahay idinka abaalmariyo, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Lacagta oo baaburaaca oo ku laabanaysa annaga ku siinayno.
Ilaahay ka abaal.
Insha Allah. Marka caloosha adkay, sabar, waa la helaa insha Allah wiilkaas.
Ilaahay baan isku xidhay.
Insha Allah. Haye hooy, waa mahadsan tahay.
Wax walba Ilaahay bay ku xidhan yihiin.
Haye maama. Inta qofka bini aadanka ah uu garab iyo hiil iyo walaalnimo iyo ehel uu kaaga baahan yahay ayaa garab la siiyaa. Maalinta yowmal qiyaamana intaasaa ku baxsanaysaa. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalinta yowmal qiyaama jannada nagu kulmi. Intaan dib u kulmayna, asalaamu calaykum.